Golaha wasiirada iyo agaasimayaasha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhowaad 8 bilood ay xilalka hayeen markii ugu horreysay loo kordhiyey mushaharkii ay qaadanayeen. Mushahar kordhintan oo lagu daray adduun lacageed oo kor u dhaafaya $1000 golaha wasiirada, halka agaasimayaasha guudna aanay caddayn cadadka loogu daray mushaharka ay qaadanayaan. Waxaana sidaasi u xaqiijiyey shabakadda wararkii Hadhwanaag News ila wareedyo u dhuundaloola. Ma caddaynta uu marka hore ahaa mushaharkii golaha wasiirada ee xukuumadda talada haysa iyo agaasimayaasha guud. Hase yeeshee, xukuumaddii hore Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa golaha wasiiradu ay qaadan jireen qadar lacageed oo dhan 18 milyan oo shilinka Somaliland ah. Warku waxauu intaasi ku darayaa in mushahar kordhintani ay ka dambeysay kadib markii ay dhowr bilood ka hor wasiirada iyo agaasimayaasha guud oo wada jira madaxweynaha ka codsadeen in loo kordhiyo mushaharka ay qaataan. Cadadka lacagaha uu madaxweynuhu ugu daray wasiirada iyo agaasimayaasha guud ayaa, siduu Hadhwanaag News u sheegay mid ka mid a garyaqaanada Somaliland, waxay ku jirtaa oo daraska miisaaniyadda ay hore u ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha wakiilada Somaliland. Hore ayay meel fagaaro ah oo khudbad uu uga jeedinayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay arrimo ku saabsan mushaharka golihiisa wasiirada, isagoo wakhtigaasi ay xukuumaddu jirtay bil iyo dheeraad caddeeyey inaanay weli u xaadirin mushaharkoodii, taasoo ugub ku ahayd dhagaha shacabka Somaliland. Mushahar kordhintan uu hadda sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi golihiisa wasiirada iyo agaasimayaashiisa guud oo ku timi cabasho ay hore ugu gudbiyeen ayaa waxay dadka qaarkood ku adkaynayaan inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, maadaama oo aanay jirin wax muuqda oo ilaa imika qabteen golaha wasiirada xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.